Waa ciidamadii SSB oo galay heegankii u dambeeyey. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada SSB dal iyo debed meelay joogaanba. Waxaan halkan kala hadlayaa nimanka argagixisada oo ay odayaashooda nabad kaga dhigtay. Waar nimankaa waxaan leeyahay, waa rag allow, 9 bilood ayay odayaashayada dhaqanku nabadiinii ku baaqayeen, nabaddiina ninkaa ceel ku riday. Waa horta qodobkaa nabadda aye, nabaddii sidii aad ceelka ugu rideen ayay ugu jirtaa ceelka. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa dadka reer Somaliland ee Burco iyo Hargeysa jooga ee iyaguna nabadda ku baaqaya. Warta dadka Burco iyo Hargeysa jooga ee nabadda ku baaqaya waxaan u arkaa inay yihiin dad argagixisada iyo huwanta la shaqeeya oo nimankaa gacansaar la leh. Waxaan u sheegayaa dhammaan reer Somaliland ama nimankaa huwantaaba dee nimankaasi nimanna metela ama nabad keeni kara ma aha. Burco iyo Hargeysuu joogaa, Burco iyo Hargeysana dee dagaal kama socdo. Nabadda iyo colaaduba waxay ka go'daa dadka iyaga faramaha jooga ee ka dagaalamaya. Annagaana nabad keeni kara, annagaana colaad keeni kara. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dadka reer Somaliland ee Burciyo Hargeysa jooga inay si deg dega wax uga qabtaan dadka huwanta iyo argagixisada la shaqeeya ee nabadda ku baaqaya. Waxaa annaga nabadnala ka heli karaa maalinta xuduudaha Somaliland ay ka baxaan ciidamada huwanta iyo cadowgan ku soo duulay Somaliland. Inta ka horraysa ee xuduudaha Somaliland ciidamo beeleedya ka dagaalamayaan ama argagixiso ka dagaalamayso ama huwan ka dagaalamayso, ciidamada SSB iyo ciidamada qarankuba way dagaalamayaan.
Dagaalka galaan leh, anu galaan leehay dagaalka. Qorigaygu saaka aniga waa ii diyaar, saaka diyaar baan u nahay. Annagu dadka dib u noqdo ma lihin, annaka waanana yaqaanaa, reer Duub Cismaan baan nahay, dad dhulkiisa rida waaye annagu ma lihin. Waryaa madaxweynaha Somaliland, waar madaxweynow, haddaad nin qarana haddii aad tahay ood dee dadka beelweynta had isku diraysana sideeda u soo caddow. Haddii aan laga helo kolba geed haydaba joogsan, waana u dhimashadana waan aqaan, noloshana waan aqaan.
Dagaalkii diyaar baan u nahay. Goobta Xariiradna inaad deg deg uga baxdid shaqayba noo tahay. Gooja caddaan shalay tiigsanaynaa, maantase halkanaaba de Gooja Cad ka dhow.
Wasiirkii ku baaqay nin baa dee xukuumaddiisa uu ka mid yahay oo magacaabday shalay, waa Muuse Biixi wey, madaxweynaha dalka wey. Haddii aad tallaabo sharciga ka qaadi weydo, waxaad ka qaaday aroos buu yimiday, aroos buu nin ka hadlay oo beeshaydaan la dareenahay yaad xilka kaga qaaday. Waryaa kaasi dee kaasi dadlaawo ma ahayn, waa annakuu naga dhashay, annakaa u nool, annakaa u dagaalami doonaa. Haddaad adigu kaa tallaabo ka qaadi weydo, waxaad dhici doontaa in kana aan eraygii aad ku eriday ka aargudano.
Wax kale oo kuu hayo halkaa kuu yaallaa ma jiro. Hadday saddex xabadaan shalay wada ridnan halkan aan ku kala yacnaad nagaga baqatay ay ku deeqi weyday, maanta ta dambe ee dhacda waxaa la odhanayaa xad baan kala yeelanaynaayo, xuduud hanan la isku soo marino, xafiisyadu naga saxeexaano.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiir ku-xigeenno iyaa shirkaa furay ka mid ahaa, dhegaysanayey, ku raacay. Waxa weeye dawladdu inay ku burburiso gacanteeda heshiiskii Burco iyadaa kow ka ah.
Magaalada Xariirad bari iyo galbeed intaba annakaa ka degan. Kan saa kale anigaa leh, dhinaca uu ka yaallaba weli iyo haddadaan u raadcadiisaanahay. Waana meeshii aanu dhalannay een u dhimannay weey. Maadaama uu qaxootinimo shalay haw ku yimiday, saakana dagaala uu cilaaminayo oo ku dhawaaqay oo u qabtay magaalada Xariirad bil, waxaan leeyahay war ii soo dedejiyo, 15 cisho iiga dhig baan anugu leh. 15 cisho iiga dhig, halkaad adu bisha ka qabatay 15 cisho iiga dhig. Haddaad 15-kaa cisho haddii allage dagaalka aad ku ridi weydana, dhabarkii Ciise eed shalay adigaa jebiyey. Aniguna waxaan leeyahay berri haddii dagaalka aad ridi weydo ood codkaana soo dhigtay, dee anaa u diyaara, annakaana galayna una diyaarsanna haddaan nahay beelweynta reer Dudub Cismaan. Haddii aan nahay waddanka sidii ha u yimiday ee qaxootiga ku ahaa ee u soo galay ee shalay uga keenay dhegego, waa inuu uga noqdo weeye. Haddii u noqon waayo.
Oo nabadgelyada ay iyo haddii aan laga helo baruurta iyo biyaha aan siiyey dan u noqon weydayna, annagaa dagaal diyaaru ah subaxa saaka. Subaxa saaka annagaa diyaar u ah. Jinna ninkii keenay unbaa bixiy, annakaana keenay barbari ninkii beertay gubtaaye. Boqornimadii aan shalay aan sodohda ahayneen madaxweynaha ku ahayn yaan ku keennay shalay, annakii oo magaca reer Dudub Cismaan ah, annakii un baana saakana saarayna. Diyaar baanan u nahay inaan dagaal iyo xabad iyo nin waliba wixiisina u diyaarsan yahay. Qorigaygu saaka aniga dhallinyartii howlgelinta nin walba ahaan jirtay waa ii diyaar saaka, waana ii diyaarsan yihiin, waana ii diyaar saaka. Dhimashaduna waa xaq wey. Cambada iyo beeraha dee anaa le, anaa dee iigu taallaa, anaa dee beertay, carruurtaydunbaa dhaxalkeeda le. Berri kii dhinta haddaan ay noqdo iyakunbaa dee yeelan. Xariiradse nin ii daba fadhiista mooyaane, nin haddii aan laga helo iigu taliya waan ka dhimani, waan ka dhimani. Haddaan reer Dudub Cismaan haddaan ahay, waan ka dhiman ilaa Lughaya ilaa Saylac, waan ka dhiman. Cidda saaka iigu talisa waan ka dhimanaya. Waaya waxay haddii ala Somaliland bay noqotay, madaxweynaha Somaliland, waar madaxweynow, haddaad nin qarana haddii aad tahay ood dee dadka beelweynta had isku diraysana sideeda u soo caddow. Haddii aan laga helo kolba geed haydaba joogsan, waana dhimashadana waan aqaan, noloshana waan aqaan, kolba wasiira soo dir. Waxa weeye taana waxaan leeyahay, Muuse Biixiyow, haddii aad gacantaada wax kaga qaban weydo wasiirkaa gaashaandhigga, haddaad gacantaada wax kaga qaban weydo ee dagaalka ku baaqay ee reeraha haddii aan laga helo isku diray, gacanteeda wax kaga qabanayna. Diyaar baan u nahay annagu, dadka dib u noqdo ma nihin. Annaka waanana yaqaanaa, reer Dudub Cismaan baan nahay, dad dhulkiisa ridan waaye annagu ma nihin. Horyaa saaka aadna leedahay, waa aad leedahay saaka, waan kula leeyahay bil hadii qabanayso nin aadee dhulkiisa ridan waaye aanu mayso. Samaroonna waxaan leeyahay beelaha garabkayga iyo mataanta Bahabar Celi, gaalaan leeyahay dagaalka, dagaalka galaan leeyahay anu, galaan leeyahay dagaalka.
Dee reeabtigee au dagaalkii au noogu baaqay diyaar baannu u nahay. Dhallinyaroo dhan inay camalba u tahay iyay diyaar u tahay. Shalay hiigsanaysa Gooja Cadda inay tegto, dee maanta halkanaaba Gooja Cadda noqotay. Abti, dee adaaba noogu baaqay, diyaar baannu u nahay. Jinna ninkii keenay unbaa bixi. Abti, dee shalay adaa lagu keenay, ree Dudub baana ku keenay, xukuumadda ree Dudub baa u joogtaa ku keentay. Maantana waxaan leenahay kuwii ku keenay unbaa ku bixini. Dee abti, Maxamed Aadan Dayl baa jooga dee maanta halkii Axmed Xaaji taagnaa, maanta Maxamed Aadan Dayl baa jooga. Hogaamiyayaashu kama dhammaan dee reer kolle xumaa nool. Dagaalkii diyaar baan u nahay. Goobta Xariiradna inaad deg deg uga baxdid, halkii ay biyi iyo baadba kuu yaallaad dhigatay. Dee abti, waa dee kolle waad meelaad garanaysid.